Aadane kasta oo nool ayaa la kulmo cudur, caafimaad ama culays hadba wixii uu Alle u qoro. Hooyo Kaaho Xasan waa qof da' ah oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gurigan oo ka kooban qoryo iyo bac muddo kooban. Hadda Hooyo Kaaho waxay u baahan tahay dareen iyo damqasho bulsho in lagu caawiyo si ay wax uga beddesho xaaladdeeda nololeed iyo midda caafimaad oo aad u liidata.
Islaamka waxaan ka codsana in daawo laysiiyo, noon daryeel helo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qoftaas tabaalaca oo baahan oo bugto aan ahay. Maxaan ku iraadahay, waxaan ka rajayna Ilaahay waxa siiya iyagana islaamka. Islaamka waxaan ka codsanaa in daryeel helo oo lay daawo oo maxay tahay takhtar helaan ka codsanayaa.
24-kii saac waxaa laga yaabaa in hal waqti ay wax cunto, sida ay noo sheegtay Hooyo Kaaho.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay wax oon hadda maaragtahay waxna oon markii adiga maaragtahay qatooyi waa iska jirtaa, laakiin waxa oon dadka islaamka iskaga dhex noolnahay, islaanaa joogo cariga, islaan la'aan maaha, islaamkaasaan iskaga dhex noolnahay. Laakiin anugu riyaan lahayn, riyo waa naga been beer hadda xababa uguma naalo, xaba kama qabsan karno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay maxay tahay qol islaan noo dhiso, walaal noo dhisay aan iskaga hoos hoyanaa. Musqushu waa ka burbursan tahay, derbigu waa ka burbursan yahay, waxa ku awoodna male, laakiin qolkiyaa noo taagan, waa noo taagan yahay qolku.
Sidoo kale waxa uu weheliya hooyadani xanuuno sababay in qaar ka mid ah jirkeeda ay ka muuqdaan dhaawacyada xanuunadaasi.
Sokora igu dhacday ilaa 4 sano 5 sano camal waan xanuunsanahay. Takhtar wax badan waa la wadaagay takhtarkii, adiga midda ugu dambeyso ugu darneed hadda ay haysaa. Alxamdulilah, waxaan ka gada karo oo lacag hun haystan subaxa saakay ma jiraan.
Hadda wax caawiya ma lahan Hooyo Kaaho maadaama ilmaheeda ay aad u yar yihiin.
Wax ay garab taagan malaha, waxa oon dhalay oo yaryarahoo ma aragtahay wax uu soo qaba iyo waxaas meeshaas iiga doon iyo walaalkaas hebele iyo koombo koombo bariis iisoo dhiibo, walaalow iisoo qabta iyo iisoo dhaha ma ogiye, wax i garab taagan oo ila abuurta maleh. Odagu waa dhimaye, anigii saan baa noqday, ilmuhu waa yaryar. Haddii Ilaahay ku roo wax waaweyn ma aha, maasha Allah. Marka iyakaas meelahaas walaalka iskaga dhex orordo, walaalkaas gacmaha usoo sacba sacbee, usoo koomba koombee mahane, aniga wax i saacido oon wax ka hela ma jiraan oo Allaha weyn ahayn subax saakaya.
Ugu dambeyn, hooyadani Soomaaliyeed ayaa maamulka, hay'adaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay ku garab istaagaan wixii ay u awoodaan.
Waxaan ka codsana maamulka iyo hay'adaha inay waxay qabtaan oo lugtaas maxay ahaatay lay qalo oo lay takhtar lay geeyo oo maxaan ku iraadahay aan ka codsana oo ilmahaas yaryariiska wax lay quudiyo, quud Ilaahay baa keena lay quudiyo, waxyi aan ka codsana islaamka intaa waa ka aan ka codsana. Lambarkaygu waa 06204617. Waxaan ku codsana ninkii waxii heli karo oo walaala oo ahla oo maxaan ku irahda islaama oo lambarkaas iigu soo xiriiriyo.